Deetana waxaa dhacday markii ay hooyo la xooleeyey oo halkii xoolo loo soo ururiyey, lootarigii bay xareeyeen. Lootarigaa xareysana waa aniga markaa.
Haya.
Aaba markaa wuxuu u tagaa reerihiisa waaweyn buu u tagaa, dhowr cashuu ku maqnaadaa halkan, dhowr cashuu joogaa. Islaam wuxuu qabaa markaa caruurtii ka waaweynaatay oo islaam weyn oo odayga ka adag oo garaacda ayuu qabaa.
Haya.
Islaantii oo hangool sidataa, hangoolku waa geed dhirta laga sameeyo sida baakooradoo kale ah, laba fallaadhood buu leeyahay, laba afoosaa kale ah buu leeyahay. Waxaa la mariyaa subaga marka reerku neef qashaan ama caanaha subaga laga saaro ama haddii saliid macsar oo kale la haysto ayaa la mariyaa si aanu u jabin ama aanu u qalalin. Oo reer miyiga wax meel weyn, boos weyn buu ugu jiraayo, ooday kusoo jiitaano, ooday ku celiyaano. Waa wuxuu u yahay gacan saddexaad oo markasta kama maarmaan.
Haya.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa hangoolkii iyo islaantii oo sidata, islaantii weyneyd oo hangoolkii sidata oo ordaysa ayaa maanta dambe noo timi.
Haya.
Odaygii ma joogo markaa, waa hooyo keliyata.
Haya.
Wuxuu sameeyey, waxay ku tiri, "Meey odaygii gurigan lahaa?" Markaasay ku tiri, "Ma joogo." Markaa hooyo waa gabadhan oo miskiin oo markaa lasoo guursaday oo miyigan ku cusub oo cidna aan ka garanay.
Haya.
Deetana markii lasoo qaaday ay tiri, "Meey, xaguu jira? Ma garanayo meeluu jiro, xoolihii buu raacay. Adigu maxaad ahayd?" Gabadhii uu soo guursaday waxay la dhacday ushii, hangoolkii bay la dhacday. Uur bay leedahay, waa ina yar, islaantani waa islaam weyn. Deedna way ka cararto, way gaadhi weyday maahaane may rabin inay nolol kaga tagto.
Haya.
Xoolahan lasoo ururiyey waxaa ku jira awr yaroo dilaa ahoo dadka dila ayaa xoolaha noogu jira.
Haya.
Awrkii ayaa wuxuu sameeyey markasta reerkii laga keenay buu aadaayo, waa la dabraayo, odaygu uu ilaaliyaayo. Intanay aniga islaantii dilayso, odaygiina awrkii baa dilo ku tuntay.
Haya.
Odaygii oo feedhuhu jajaban yihiin oo xaaladiisu adag tahay oo la keenay ayaa waxaa la geeyey gurigii. Islaantii aniga isii dishay oo ibaacsatay oo cararkii aan cararay ay ku noqotay hooyaday dishay, hooyaday way ay dishay oo cararkii ay hooyaday carartay ay u tagtay ayeeyday iyo gurigii laga soo guursaday.
Haya.
Islaantii odaygii markii la qaaday aabahay ahaa waxaa la geeyey islaantii budka weyn sidatay gurigeedii.
Haya.
Dabeedna may odhan odaygan harti ratibaa soo dilay, ratibaa ku tuntay, waa dhaawac, dhibaata haysatee. Waxay samaysay, waxay la dhacday hangoolkii ayay la dhacday odaygii oo dhaawaca.
Haya. Hooyada la dhacaysaa?
Maya, islaantii weyneyda uu qabay oo masayrsan markaa.
Haya.
Waa laga gaadhay, waa laga kaxeeyey, dhakhtar baa la geeyey. Waxay samaysay aaba nabaradiiba kama kicinba, awrkii oo ku tuntay iyo islaantiisii hangool la dhacday oo masayrsanada maxaad u guursatay ku haysatay, xanuunkii ayuuba usoo dhacay.
Haya.
Hooyo waa la soo celiyo, aniga igu curatay. Aniga markay dhashay oo aan aniguna xoogaa soo gaadhay 8 sano ah, adigu ilaa 7 sano aan soo gaadhay ayaa aaba geeriyooday. Nabarkii islaantii dishay iyo awrkii ku tuntay buu u geeriyooday.
Allah ha u naxariisto. Odaygiiyo dilay markaa ma awrka mise gabadha?
Labadoodaba.
Haye, labadaba way dileen. Ilaah ha u naxariisto. Haye.
Markaa markanay dilaysa laga qabtay, waxay tiri, "Waxba igama gelin hadduu dhimanayo iyo hadduu noolaanaye, xoolaha intaa aan haysto aniga iskale, hadda ha sheego inaan anigu leeyahay." Xoolihii inta iyadu haysatay iyadaa lagu qoray inay iyadu leedahay.
Haye.
Odaygii markuu dhintay, hooyaday reerihii way u yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen, "Odaygii meesha kugu soo guursadeena dhimay, dadkana kuma rabaan, intay ku dili lahaayeen adiga iyo xoolahaaganaad haysatay lagu soo ururiyey, israaco reerkiina ku noqo."
Haye.
Ayay kusoo noqotay hooyo xoolaheedii wadata. Gurigii hadday kusoo noqotay ayay waxay tiri, "Iisoo fadhiisa halkan, adigoo lamaan baabad ii timiye." Xoogaa 2 sano markay hooyo joogtay miyigii, aniguna markaa aan 9 sano 10 sano soo gaadhay, bay hooyo waxay qasaaladii dib u istaadho, oday bay iska guursatay magaalada degan.
Haye.
Ayay waxay ku tiri, haddaad guursatay gabadhan isma fahmaysaan, magaalana aad tegayso, magaaladana aad ku cusub tahay, adigu iska guurso, ninkaaga dhaqo, gabadha yar iiga tag.
Hooyo.
Haa.
Haye.
Ayay waxay ahayd markaa ayay aada ii koolkoolisa, i dhaqaalaysa. Afartii cashaba marbay waxay noo qashaa neef yaroo dhaylo ah.
Haye. Faadumo Dhaylo.
Haa, koostada, geedka koostada la yiraahdo ayay waxay kasoo gurtaa, ay noo karisaa. Mar waxay noo karisaa dalaga beeraha kasoo baxa, mar neefkaa yar bay noo shiishaa, iyadaana koolkoolisaa. Abtigay mid abaa reerka kusoo guursadayoo isaguna caruura dhaldhalayoo nala jooga, xoolo iima dirto, halkaasunbay cuntada ay siisaa, caruurtaasaan la ciyaaraa.
Haye.
11 sano markaan soo gaadho, 12kii sano geli rabo, bay hooyaday waxay samaysay intay noo timi, waxay tidhi, gabadhiina waa tan weynaatay, aniguna hadda magaaladii ilmaha ii joogo aan dhalay, waxaan doonaya inay anigana gacanyare ii noqoto, waxna aan baro, waxbarasho geeyo.
Waan gartaa.
Way habee tiri ayeeyo, way igu soo darto, gurigiiba i keentay hooyo. Guriga hadday i keentay, ilmahan yari may tira markaa ma jirto xafaayadan caruurta loo xidhayo, ma jirto, furaash buu ku seexdaa, furaashka yar buu ilmaha yar ku kaajaa, deetana kuma tolna, bac kuma tolna furaashka oo ka celinaysa, furaashkaba dhex gashaa. Gurigii oo dhan muxuu noqonayaa? Ilmaha yar kaadidiisi kaadi ka daba tagtay, ka daba tagtay, ka daba, gurigii oo dhan wuxuu noqonayaa wax isla soo wada suyuucsan oo kale.
Haye.
Naafto markaa ayaa jirtay guryaha lagu shuban jiray, guryaha sibirka, intaan mutuleelkan iyo waxaana soo gaadhin.
Haye.
Naaftadii ayay hooyo soo qaadaa, naaftadaasay guriga ku shushubtaa si aanay urta naaftada marka guriga saa loo soo galo, urta furaashkan ilmaha yar ku seexdo ay urta naaftada u qariso. Ilmaha yar 6 bilood buu jiraa.
Acuudu. Marka ilmaha yar yacni waxba lagama maydha miyaa marka? Maxay qaranaysaa?
Furaashkan uu ku seexanayo qoraxda unbaa la dhigaa, qoraxdii waxba ka tari mayso, lamana maydhi karo, de waa furaash cudbigii hoosena way gashay. Gurigii marka saa loo soo galo, dee kaadidii ilmaha yar kaadida kale ka daba tagtay, ka daba tagtay unbaa kasoo uraysa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday maalintii dambe waxay igu tiri, markaa caruurta abtigee markaan xambaarayo, reer miyigu go' weyn oo qeyda ama guntiino weyn bay ilmaha ku xambaaraan. Marka lagu xambaaro, lagu xidho oo lagu xidho, lagu xidho, inta soo hadha ilmaha yar baa dusha lagaga dedaa, qoraxda laga saara. Hooyada waxay igu tiri, ilmaha yar xambaar.
Haye.
Waxay ii dhiibtay go' yar oo jeexa oo liida, ilmaha yaraa ku xambaar. Ilmaha yar markaan xambaareen hal mar saa u xidho, mar labaad ma xidhmi karayso because aad buu u yaryahay go'.
Haye.
Go'ibay ii hooyo markaa way dee waxay igu baraysaa shaqadii khasab, waxay igu baraysaa dil, canjeeladii waxay ku baraysaa dil, dharkii ilmaha yar odayga dharkiisaan dhaqay waxay igu baraysaa dil, shaqadii oo dhan waxay rabtaa inay khasab igu barto. Ayayana shaqadii may soo barin.
Haye. Caawa Faaduma cajoodari ku sidata waxeedii. Haye.
Ha, ilmaha yar xambaar bay igu tiri. Ilmihii yaraa markaan xambaaray ayaa waxay ii dhiibtay naaftadii. Waxay igu tiri, naaftada dhulka ku shushub. Markaa naaftada marka dhulka lagu shushubo, maro yar baa dhulka la dhigaya, maradaasaad lugaha ku tirtiraysaa naaftada si aan loogu siiban.
Haye.
Naaftadii markaan ku shushubay oon saa u foorarsadoon isiri maradii soo qaad, ilmihii yaraana waan xambaarsanahay. Go' aan ku xambaarsanahay ilmaha yar maaha go' weyn oo aad iigu xejinaya. Aan saa usoo foorarsadeen tiri soo qabo maradii, ayuu ilmihii yaraa madaxa dhulka u horreysiistay.
Haye. Acuudu billah. Imsuu jiraa?
6 bilood.
Adkaatay. Adiguna imse jir badahay?
12 sano markaa. Weliba 12kii sano xitaa weliba iimahooda buuxda. 11 baan ka tegay, 12 baa ku socda.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Ilmihii yaraa markuu madaxa u horeysiistay oo dhulka geb ku siistay madaxa, qiiqdiisii waa lasoo kala ordayo, dhakhtar baa la geeyey. 3 cashuu dhakhtarka yaalay, madaxa dhiig kaga furmay, ilmihii yaraa u geeriyooday.
Ilaah u naxariiso. Ilaah u naxariiso. Haye.
Haa, saqiir buu ahaaye, Ilaahay shafeec ha uga dhigo.
Haye.
Deedna waxaa dhacday ilmihii yaraa markuu madaxa dhulka u horeysiistay, ilmihii yaraa geeriyooday. Cabdulqaadirow, wuxuu sameeyey odaygan markaa ilmaha yar dhalay, markay hooyo idilayso cadaawad buu ii qaaday. Hooyo markay idilayso haddaan ka yara baxsado, daqiiqad bay soo qabtaa.
Markaasuu intuu labada gacmood ii qabta uu dhahaa, "Dil naagta, dil, garaac ilaa inta ay hooyo ka daalayso." Odaygii abtigay ahaayee hooyaday qabay ee ilmahan yar dhalay wuxuu iitii qaaday cadaawad laba jibaarsan. Deetana hooyo hadday idilayso, nabarku ila qofku ma taagnaanaya, xadiid maahae, marka nabaradu igu bataan israahdo ka carar ushan, ka carar oo ka baxso, intuu soo qabto oo labada gacmood ee qabto u dhahaa, "Dil naagta, dil."
Hooyadana ku garaacaysaa.
Way garaacaysaa. Usha markay ka daasho way qanjiirinaysaa ama qanjudhuufo. Qanjudhuufada hadday ka daasho way qanqaninaysaa ilaa iyadu ay daasho.
Waa qanjidhuufo, waa dil, waa ul, waa qaniyo.
Haa.
Oo hooyo ma hilib bay ku mootay? Haye.
Markaase waxay iisoo gurtaa wax laale wuxuu dhar leeyahay, igu tahdaa maydh dharka ragga. Markaa dee wadankii joogo, marka wadankii qoraxda kulushahay uu shaqeeyo, kuleytiga oo aada u uskaga iyo gacmahan la laalaabo oo xoog uskaga. Anigu uskagii kama jari karayo, aniga 11 sano, 12 sano jira. Marka dhar sida loo meedhana ma garanayo. Markaa biyaha laba jeer geliyo oon xadhiga ku wadho, intay soo qaado ooma waxaa jirta markaa taydh ama ooma la yiraahdaa budada ah, intay hooyo soo qaado saa wejigay qabato, indhahaygaga shubto, ayay ku tiraahdaa, "Indhaha marka uskagu kaa maydhmo ayaad si fiican u arkaysaa, dharkan uskaga ka maydhi karaysaa." Markaasuu yidhahdaa, "Waa runtaa." Haddaan dilkii ku jiray, haddaan dhibaatadii ku jiray, haddaan silicii ku jiray, islaantii odaygu isugu kay tegayaan, ayaa maalintii dambe waxaa noo timi eedaday oo magaalada degan oo ilmaha yar, markaa ilma yar 4 bilood buu sii mootan yahay, ilmaha yar dhimashadiisii maqashay. Iyadoo nala joogtay eedo oy hooyo uga sheekaysay dhacdadiisa u dhacday, go inuu go yar ahaayo, inuu anoo maro dhulka soo qaadanaya ilmaha yar madaxa dhulka u horeysiistay, ayaa halkaasoo kale waxaa kasoo galay odaygii hooyaday qabay. Halkaasoo kale markuu kasoo galay odaygii hooyaday qabay, wuxuu ku yiri, "Waxaad samaysaa, waayo gabadha islaantani xaggee naga timi?" Markaasay ku tiri, "Waa inanta yar eedadeed hooyo." Markaasuu yidhi, "Haa, ma islaanta sidan u quruxda badan baa eedadeeda? Xoolihii ilmahayga yar tiisii halkaa halaysoo dhigo, xaggaana ulama dhaqaaqdan, xaggaana ulama dhaqaaqda." Ilmaha yar diyadiisii waxaan doonayaa halkaa iisoo dhiga, xaggaana ulama dhaqaaqday, xaggaana ulama dhaqaaqday. Awal waxaan islahaa aabaheedna u dhintay, dadkoodiina miyii bay joogaan, miyii ma tegi karaysid, laakiin hadda adaaban ku helaba, Ilaahay bay ii fudayday.
Adkaata. Haye.
War ma ilmaha yar ee gurigaaga joogta ee ilmaha yar ee walaalkeeda waxa weeyaan uu shilka ku dhintay ee iyadoo xambaarsan oo korkeeda ku jirta uu ka dhacay oo dad ku dayaca lahaydeen? Maya, aniga waxba igama gelin, ilmahayga yar diyadiisi baan u baahana. Anugu ilmahayga yar dhintay baan dhalay, tan maan dhalay. Waa la wada fadhiisto, ayadii buu warkii gaadhay. Ayadii waa ayadii hooyaday dhashay, soo korsatay, meel jooga layga soo kaxaystay. Ayadii waxay tiri, "Ninku hadduu sidaa yiri, diyadana anaa siinaya oo waxaa laga saaraya xeradayda, gabadheedana uu ii furaya, labadeed gabdhood waan kasoo kaxaysanaya." "Furi maayo," buu yiri. De hadda iyadu ku rabtay ku raacayso waa meesheeda, laakiin furi maayo. Xaaskaygu waa xaaskaygii, ilmahayga dhintayna diyadiisii baan ka rabaa, tanna anigu maan dhalin. Hadalku intaasuu ku eegyahay. Waa la wada fadhiisto, gar baa la galay, gogol baa la isku dhigtay, xaggan iyo xagganba waa la fadhiistay. Iyadii halkan dhaar waxay ku malaysaa inaan reerkaygii waxba la weydiino iyadoo ay bixinayso. Dee ma qof dhan diyadiis bay bixin karaysaa? Ugu dambeyntii xoolihii badhna reer adeerkay baa laga soo qaaday, badhna ayadii baa xeradeedii kasoo saartay, oo weliba xoolaheedii oo dhan in yar baa u hadhay, kala badh iyadaa bixisay ayadii. Hooyaday sidii bay kula joogtay.
Ma hooyada iyadoo laga qaatay inanteeda yar mag laga qaatay bay la joogtay?
Haa, sidii bay kula joogtay, kaas waa ninkeedii.
Maxay kula joogtay raganimo?
Dee maxaa iyada ka galay ilmahan diyada loo haystay waxa?
Haye, hablo, Ilahay baa idinku dhahay, ma la joogi leedin ninka inantaadii mag ka qaatay? Mag diyadu waa mag, dad baan fahmayni. Magtii ilmaha yar ka qaatay ma la joogi leedin? Ku soco.
Dabeedna halkii haddaan la joogo tacadigii sidii iigu badan yahay, eedadii maalintii dambe inta noo timi waxay tiri: "Gabadha aniga isii, haddaadan wax barayn oo aadan ka daynayn dhibtan iyo gumaysigan, ninkan diyadeedii ka qaaday." Wuxuu yidhi, weli wuxuu ku daray hadalka: "Waxaan u aamusnaa, waxaan rabay iyadu markay weynaato inaan ka jaro, saasaan u aamusnaa.
Yaa.
Iyadu inay markay weynaato aan ka jaro, saasaan u aamusnaa."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso oy eedaday noo timi, waxay tiri: "Gabadha isii, anigaa wax baraya. Haddii aanad adigu wax barayn oo aana ka daynin dhibtan iyo tacadigan iyo waxaan ismana fahmaysaan, oo gabadhani hadda waa gabadh weyn, intii badnaydna agtaada ay soo koraysana agtaada may joogin, anaa wax baraya, gabadha kaxayso," bay ku tiri.
Haya.
Eedda ay soo kaxaysay. Eedda haddaan la joogo 4 sano bay waxay iiga iibisay layn Talyaaniga. Markaa waa dhowr iyo sagaashankii. Talyaaniga markaa waxaa la heli jiray layman dadka laga soo qaado 5,000 meelahaas la siiyo. Laynkiibay ii iibisay eedaday.
Haya.
Eedaday markaan u tegey way ii dhaantaa gurigii hooyaday. Eedaday way ii fiican tahay. Eedaday waxay ku dadaalaysaa inaan maskaxiyan iyo jismiyanba u koro.
Maasha Allah, maalmahan adduun fiican baa soo baxaya. Ku soco.
Deedna waxaa lay geeyey Talyaaniga lay keenay. Eedadii markaa sodohdeed ayaa Talyaaniga degan oo laigu soo hagaaji.
Haya.
Intaantii markii laigu soo hagaajiyeen xoogaa la joogay, shaqay i geysay. Ta luqad mataqaanaa iyo luqad mataqaana iyo waxaasoo dhanba may geline, shaqay i geysay.
Haya. Haya.
Shaqadii haddaan ka shaqeeyo, shaqada markaa waa shaqo habeenkii lala seexanayo, islaan xanuunsanayso gurigeeda loogu tagayo, habeenkii lala seexanayo, subaxiina laga soo jarmaadayo.
Haya.
Shaqadii hadday i geysay oon shaqadaydi iska joogo oon shaqadaydi ka shaqaysanayo, islaantani markaa gurigeeda waxay iga goosataa bishii aduu lacag 100, 150-a. 150-na waxay u dirtaa hooyaday. Inta kalena ma aysan jirin markaa kaadharkan iyo bangiyadan iyo aada umay jirine, buug bay waxay nooga soo furtay bangiga buug.
Hmm.
Iyaduna ay damiin nooga tahay oo inay iyaduna ay tahay qofta damiin noo ah oo ehelkeygii ah.
Haya.
Hablaha shaqeeya oo dhan markaa.
Mhm.
Deetana buuggaasay lacagta noogu ururisaa. Intay naga goosanayso iyadaa naga goosata. Biilka ay hooyada u diraysana eedaday waxay ku tiri: "Ha u soo dirto hooyadeed, waa hooyadeedii dhashaye, bil kasta 150 uga soo dir."
Haya.
Lacagtan shaqeeya anigu ma arkaba. Maalinta aan baxaya ama wiigii ama labadii wiig haddaan maalin baxayaan 200 ka qaataa ama bishiiba.
Hmm. Hmm.
Halkii haddaan lacag shaqadii sidii u joogay habeenkii ahaa oo shaqo kaloo maalinana ay iisoo heshay, maalintiina aan shaqeeyo, habeenkiina aan shaqeeyo, oo maalintiina carruur yaryar aan hayo oon iskuulka geeyo, iskuulka ka soo kaxeeyo, gurigooda la joogo, galabtii ka soo rawaxo, subaxiina imaado, habeenkiina shaqadii islaantii aan seexdo, oo aan sidii u shaqaynayo oo aan joogo wadankii 8 sano.
Haya.
Lacag markaa dhowr iyo 40,000 islaantu ay ii ururisay.
Haya.
Baa reerkii waxay u baxeen bisha August, waata dadku u baxaan, dadka wadamadan fasaxa u baxaan, fasax bay u baxeen reerkii caruurtaan u hayay. Dabeedna islaantii ayeydan oo ahayd ee eedaday sodohdeed oo wadankii u socota baa waxay tiri: "Iraaca, wadankii ina keena, 20-ka cashood fasaxa haysataan.
Haya. Haya. Almaad ka joogtid waddankaa ku soo laabanay. Mar hadduu Ilaahay kaa kaxeey maad ka joogtid, ku soco.
Lacagta aad haysataanna waan idiin soo saarayaa, ina mariya reerkiinii iyo hooyada iyo dadkii soo booqo."
Haye. Imsa aaminsan adkaanayso.
Waa baxnay.
Ku soco.
Hooyaday 8-daa sano 150-ka eedaday markay u geyso way ka qaadataa. Xaggay joogtaa ma tiraahdo, xaggaad geysay ma tiraahdo, miyaad iibsatay ma tiraahdo, ma nooshahay ma tiraahdo. Lacagtan gabadhaadi baa kuusoo dirtay, isii, Ilaahay baa iiga soo qaaday bay tiraahdaa.
Ilaahay kaagama soo qaadan, inaad ku soo garatay. Haya.
Haa, waxay tiraa: "Ilaahay baa iiga soo qaaday, isii." Say tahay ma tiraahdo, maxay haysaa ma tiraahdo, xaggay hadda joogtaa ma tiraahdo. Odaygii baa qaba. Odaygii xoolihii diyadii ilmaha yar laga siiyeyba intuu dhulal ku iibsaday, meherada ku furtay, magaaladaba kala badhleeyay. Waa taajir isnacay.
Haye. Dadka qaar baa iska oranaya Ilaahay baa Ilaahay dee Ilaahay waa run oo Ilaahay baa qoray, laakiin Ilaahay uu nagu kaa soo dhiibay.
Marka
Yaa oday yaroo xaafadaha iyagoo biyaha dhaamin jiray oo wadan jiray Bowdada yaree maaragtay biyaha dhaamisaba wuxuu ka xanaaqi jiray. Caliyow, Ilaahay baa jooga moogta. Roobku markuu da'o baa deetana xaafaduhu biyaha kama dhaansan jirine, majaroorka u dhigtaana biyaha roobka ka qaataan moogta. Wuu xanaaqa markaa, Ilaahay haydin shubo odhan jiray oo kaas.
Haye.
Marka inaad ku tiraahdo ba Ilaahay kuu soo diro lacagta, wuu xanaaqi jiray odaygaas. Caliyow, Ilaahay baa kaa weyn, yaa naga dulbooda. Markaas astaqfirullah, Ilaahu macdaab ku soco. Markaa dad waalan baa jira, laakiin inaad ku tiraahdo ba ha kuu soo diro. Ku soco, Faadimay.
Dabeedna waxa dhacday inay ka goosatay ahayd iyaduna ay tiraahdo dee Ilaahay iga kaa soo qaado.
Haa.
Astaghfirullah.
Hee.
Waxaa dhacday odaygii yaraa halkan uu taajir yahayo, magaaladoo dhan ba kala bar baa u shaqayso, oo gumaysiga uu ku hayo hooyaday iyo cayada uu ku hayo iyo aflagaadada uu ku hayo jaarkii baa yaabay.
Hee.
Gurigii eedaday baan imi wiig markaan joogay gurigii eedaday oona hooyaday ii iman oo isoo eegin oo iga soo horka wareegin oo gabadhaadi baa timiya waxaasba aan iyada u dhaarnayn. Ayay waxay samaysay islaantii eedaday, waxay tiri i dhegeyso, hooyada hadda hadaad ku tiraahdo waan imee lacagtaasaan haystaa keen bay ku odhanaysaa.
Hee.
Lacagtan dhowr iyo afartanka kunaad haysato dhul baan guryaan kuugu iibinaya, magacaagaan kuugu qorayaa, warqadana waan kuu haynaya.
Waa tumanta kula markaa?
Eedaday weeyaan.
Hee.
Ama ayaydaadii ku soo korisay miyigii hadda abaaraha ka dhacay soo kaxay halkan guri uga iibi, iyada ugu dhis, ajar baad ka helaysaa. Labadaa qodob kala dooro, laakiin hadda hooyada haddaad siiso way kaa qaadaysaa, ninkii bay siinaysaa, iyadu xitaa wax siisan mayso.
Hee. Hee.
Waxaan ku uri eeda adigu ii tali. Waxay ugu tiri ayeeydaa la hadal. Ayeeyaan la hadlay, ayay miyiga ka warano see tihiin xoolihii, waxay abaar baa idinka leeftay, magaalada haddaa idin keeno ka war. Walaahi ayay bay tiri xoolaba ma haystan. Ayeeyadii dee xoolaha haysatay watay waagii diyada igaga bixisay aniga.
Hee.
Ayay xoolo ma haysano bay tiri, xabad xoola ah ma haysano, miyigiina abaaraa ka dhacay, walaahi haddaad magaaladana keeni lahayd way noo fiicnaan lahayd.
Hee.
Lacagtii waxay ii goysay laba guri. Laba guri markay ii goysay, guri ahaan baan keenay ayeeyo iyo gurigii baan soo dejiyey ayeeday. Gurigii markaan soo dejiyeen xoogaa joogay, hooyada waan soo booqday, iska waran, fiican tahay, nabad, intaasun faraha yaro intaa yaro horun bay igu salaantay.
Hee.
Waan soo laabtay, shaqadii baan ku soo laabtay. Markaan shaqadii ku soo laabanaya waxaan ku iri hooyaday lacagta waan ka jaraya, ayeeday baan u diraya oon ku biilaya.
Hee. Hee.
Eedaday waxay igu tiri maya, way ku dhashay, 9 bilood bay caloosha kugu soo siday, waa intaa xaqeedii, si ha ka jari, ayadaana biil adigaa keenay, hooyadaana 150-ka aad bartay ha ka jarin, qof miskiin oo aad bartay baaban laga jarin ba oose hooyada.
Been maaha. Hee.
Shaqaysana, ina yar baa tahay, shaqayso.
Mm.
Waayahay, halkii baan ka soo noqday, halkii baan shaqadii ka sii bilaabay. Haddaan shaqaynayo 2 sano oo dambe ayday halkii ii joogto, anigu halkeen aan iska joogo, noloshu ii hagaagsantaho, reerkii aan u shaqeeyo, ayaa waxaan isbaranay bahal inaanoo qurux badano, cado dheero, tiirkaa leego, hablaha magaaladuba isku dilaanba. Isagaa giftiga loo gadaa, dharka uu gashan yahay gabdhaha u gada, kabaha uu gashan yahay gabdhaha u gada, baarafuunku isku soo shubo gabdhaha u gada. Gelinka horena dhar nooc u xidhan, gelinka dambena dhar nooca. Subaxii cadarka ka uraya ka galabtii ka uraya way kala gedisan yihiin. Gabdhahana u iibiyo, waxaa loo tartamaa si adiga kuula sheekaysto hiblaayo kaaga gifti badan.
Markaa ma wadankii mise dibadda markaa?
Waa Talyaaniga.
Adkaatay. Wiilku waaba maba shaqo tagaba, hablaha u shaqeeyaba.
Hablaa u shaqeeya. Waa nin dheero qurux badan oo aftahano, inanta uu saa u istaago haye mooye maya maba tiraahdaba.
Allahu akbar. Waa berigan yaraama saa ahaan jiray, laakiin hadda waan gaboobay. Haye.
Haye mooye maya maba tiraahdaba, hooyo kale cadaan cuni jiraa ii muuqdo.
Wallahi bile berigan yaraa inaanay gabadh weligeed ma yeedhin soo ma ogid. Hadda waan gaboobay, hadda salaanta ma qaade.
Adkaad.
Hadda waa mooy waxaan la baqanay. De hadda waan haystaa ma. Waan haystaa de haa. Ku soco. Ku soco Faadimoy. Badahay gelinay.
Xilligu waa.
Saas may qododaa. Saas may qodaysaa Faadimo. Faadimo hadday qodo bilaa iga soo fakarayso deetana hadhow magaxabad baan furaya maygadiis. Ku soco Faadimoy.
Dabeedna waxa dhacday halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday Inankii waan isbaranay.
Ka bax dhiidhiga. Hee.
Inankii haddaan isbaranay, waan sheekaysanay. Inanka bash baan ku ahay iyo geb. Inankii waxaan ku idhi, idoon reerkayga iga doon iyo islaantaasaa ku haysta, soo maaha? Ha, islaantaasaa dadkayga kuu diraysa, islaanta u tag.
Haya, degdeg badan yahay.
Islaantii buu yidhi, wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan gabadha guursado. Waxay ku tiri, oo maxaad gabadha haysataa isku guursado? Maxaan haystaa buu yidhi, anigaba ciyaal.